Galay bal hadal oo aan hadalkaaga dhegeysan waa kaa balaanay. Walaasha Beelan
Ni horta waxaa nasiib darro eh naag ilmo eesa dhalin, ilmo loo dhalin horta ana ila hadasho ama wax iga sheegto, horta taas waa nasiib darro. Mayga naga soo dhexgalna qoftaan, okay? Haddaan isma garaacayo, sug adiga. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Midada kale fiiri, Salmaryaana loo wacdaa qoftaan, ma fahante? Salmaryaana aa beerka ka garaacday, wayba qafiifto, salmay ku qafiifto, ma fahante? Marka aniga calaa kulli xaal usoo gaabinaya, qoftan Soomaalina ma ahan, ayada Soomaalina ma difaaci karto. Gabdheena sharafta lena inay meeg la qaadato ama ay soo hadal qaado wax fiican ma ahan. Sababta waxaa waaye gabdheena gabdho karaameysan waaye oo sharaf leh. Qoftan Soomaalida ay ka baxday, ilmo eesa dhalina la dhahaa, adaa dhashay aa loo haayaa, waana aragtay ilmaheeda inay soo ekeen. Marka intaas ugu soo gaabinaa, ma ku
Falow baa lagu helaa exotic weeyaan. Waa sidii adigoo gabadh Afrikaana dhex keenay reer cadaan oo kale de. Waa exotic, waa wax unique.
Si fiican.
Inankani inantaa cad buu markaa ummadda saa u horwadwaday. Waa kii yidhi gabdhaha Soomaalida dhulka madow, dhulka madow shaqiyo shuqulba kuma lihi. Waa kii waxaan ku yidhi gabadha Soomaalida caayay, dhulka nadiifta, gabadh cad baa dhul nadiifa le buu yidhi. Hadda waa gabdhihii Soomaalida uunsiga shidanayay cajiibka haabu diiday.
Okay, boog iyo boog la-aan, ayada oday oo reer aakhiraad oo mar hore dhintay aba qabay, maxaa iyada qabiilka galay? Mar hore ay ka baxday Soomaalinimada iyo
Galay bal hadal oo aan hadalkaaga dhegeysan waa kaa balaanay. Walaasha Beelan
Ni horta waxaa nasiib darro eh naag ilmo eesa dhalin, ilmo loo dhalin horta ana ila hadasho ama wax iga sheegto, horta taas waa nasiib darro. Mayga naga soo dhexgalna qoftaan, okay?
Siciid, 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 Siciid.
Maya, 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 moodgal, moodgal, Beele, Beele, moodgal.
Waxba u sheegayaa aniga.
Beele, moodgal, meesha waa la halistaa la iska garaacay, Beele.
Mute, mute ha igelini, please.
Hadda Beele dee laandheer waaya.
Hadda ninkan nin xasaanad leh waaye, nin gabdhaha uma jawaabay oo kaar.
Qoftaan runta u sheegaa kazano.
Maya, maya, Beele, Beele.
Ma garata iska
Beele, mood ka galday, Beele, mood ka gal. Ha, laandheer, mood ka gal meesha. Maya, cadaankiiba isgaraacaye, moodgal sii daa.
Cousin, ka tag, waxaan iska dhaafaa. Haddaan isma garaacayo, sug adiga. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Midada kale fiiri, Salmaryaana loo wacdaa qoftaan, ma fahante? Salmaryaana aa beerka ka garaacday, wayba qafiifto, salmay ku qafiifto, ma fahante? Marka aniga calaa kulli xaal usoo gaabinaya, qoftan Soomaalina ma ahan, ayada Soomaalina ma difaaci karto. Gabdheena sharafta lena inay meeg la qaadato ama ay soo hadal qaado wax fiican ma ahan. Sababta waxaa waaye gabdheena gabdho karaameysan waaye oo sharaf leh. Qoftan Soomaalida ay ka baxday, ilmo eesa dhalina la dhahaa, adaa dhashay aa loo haayaa, waana aragtay ilmaheeda inay soo ekeen. Marka intaas ugu soo gaabinaa, ma ku fogaanayo, intaas uma dheereynayo. Marka waan loo wada jeedaa qofku wuxuu dhalay iyo wuxuusa dhalin, waa la kala arki karaa. Xaruurteena annaga waana wada egyihiin. Ayada ilmaha wadato aragto ilmo cadaan ah umaba eka. Marka intaas oga baxa.
Waraa Siciid, deg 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 deg.
Meega ka socday yaaqeeyo Beelo, waxaa u dejisay.
Hadda maxay ta
Anaga fiiri, anaga meesha dhan waxaa u saaranay.
Okay, Salmariyaana soo gashay.
Haa.
Salmariyaana soo gashay iyaduna. Ha, Salmariyaana soo gashay. Meega waa meeg culus wey, meeg adag wey, wallaahi alcadiim. Waa yahay, soo qabta, ii soo qabta kuwa sharciyada hayow. Ah, waa soo gashay, qolkay soo gashay. Midda kale feeri, Beeloy, meegan sister aad isku dhigaysid waa maxay? Macnaha maxay tahay howlahan aad wadatid? Siida Asma, Asma, siida waxaad isku dhigaysaa, wallaahi alcadiim kuma fahmin. Kuma fahmin.
Adkaat.
Okay, Asma, siida laandheer.
Haa, may.
Ninkaada iska leh.
Anigu ilan qabiilna uma socon, waxbana uma socon.
Abti, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Abti, soo dhow.
Barnaamij horta qolkan ma falanqa aw?
Ha, waa falanqo, waa falanqo.
Ha, dee falanqadii anigu jiidaya, ha laygu xigo, ha laygu xigo. Anigu waan jiiday, meel baan ku tuuray.
Maya, macnaha xoogaa maya, ilmuhu ka hadlay ninka odayga, gabar walaashiisaana iyo cumaamad kor saartay.
Jawaabi maayo.
I don't know waxay ahayd.
Maya, u jawaabi maayo. Anigu falanqadaasaan qaatay. Falanqadu hadday xanuun tahayna dhib male, wixii iga soo gaadhana diyaara baan ahay oo tagtaaga taagan, qof nool baan ahay.
Ah, maya, hore
Marka hore uga socda.
Waaya, yaa kale u dhiiba mikrofoonka? Waa la kala baqay oo meesha balaa beela isku dhigtay. War waxaan beela yaa naga qabta? Waayahay.
Abti, iga dabagee.
Adiga fiiri, Cabdijaajiro.
Yaa mikrofoonka siiya.
Ani waxaa fahmi waaye.
Abti. Ha.
Oday baa naga haysataaye, odaygaas ku ekow.
War anigu cidna ma haysto, war yaa Ilaahay yaqaan.
Odayga Shaqitaanka lifeka kasoo galaya hadda
Anigu falanqeeyo Soomaaliyeed baa.
Falow baa lagu helaa exotic weeyaan. Waa sidii adigoo gabadh Afrikaana dhex keenay reer cadaan oo kale de. Waa exotic, waa wax unique.
Si fiican.
Inankani inantaa cad buu markaa ummadda saa u horwadwaday. Waa kii yidhi gabdhaha Soomaalida dhulka madow, dhulka madow shaqiyo shuqulba kuma lihi. Waa kii waxaan ku yidhi gabadha Soomaalida caayay, dhulka nadiifta, gabadh cad baa dhul nadiifa le buu yidhi. Hadda waa gabdhihii Soomaalida uunsiga shidanayay cajiibka haabu diiday.
Si fiican.
Iyadoo halkaa noo marayso oo gabdhihii Soomaalida uu ku tuntay ninkaasi oo nu indhaha un ka eegayno buu qabrina dulgeeyey. Hore qabriga waa maxay?
Qabrigan markaan dhinto waa kii laygu aasi lahaa. Ma markaad dhimataa lagugu aasaya? Haa, sodogay baa ii iibiyey. Halkaasaa laygu aasayaa, halkaa waxaa iga sii jeeda waa seedigay.
Laakiin qoraalada dadku ay kuu soo qorayaan waa aragtaa, soo ma?
Waxay iska sameeyaan, iska da qoraaladu sheekadooda ha wataane.
Ku soco.
Anigu weligay baa laiga mudaharaadi jiray, mablaa mudaharaad baan ahay, qof saamayn labaan ahay len.
Ku soco.
Waxa dhacday markaa inankii waa ka qabrina dulgeeyey. War qabrigan yaadee ku jiro waayo anaaba le ku tahay, halkanaa la gelinaya, ma halkanaa lagu gelinaya? Haa, Serbiyaanku haddaba Yurubtan kaloo Scandinavianku kala maaha inaad aynu joogna dee ma aha. Serbiyaanku waa cunsuriyiin. Hadday cunsuriyiin yimaadaan, waxaan ku yiri sidaa u booda weeyaan. Waad garanaysaa Bosnia iyo dadkii bergeedka tay ku dhigeen.
Si fiican, waa Origin, waa dadka hore oo Yurubiyanka wey, saxda ah.
Waa Russian. Miyaad waalan tahay? Imka gabadha cadaankan islay waa indha bluug. Haddaan u baxo waxaan kule fadh bay iga daalinaysaa, waayo waa Russian, waa mafia dee.
Si fiican.
Kuwiiba u galo dalaqu yiri habuu yidhaahdo way iska wadwateeno. Ninka de waa loo dugduganay. Maalintii dib waa noo soo noqday. Warheedha, asalaamu calaykum Soomaaliya, maxaa dhacay? Haye, laba gabdhood oo Soomaaliyan baabuur ka soo qaatay. Waa markii labada gabdha Soomaali caayayo. Haye, de baryahan un damboonan bari iyo waxaaba aanan arkin baa waxaan arkay baaskoolada iyo cajiib iyo inta dambe gabdha u rarano. Ah, jeenigaaba i saareen gabdhihii. Ma jeenigay ku saareen? Haa. Baabuurkii baaban ku kaxiyey, gurigeyga guribaaban geeyey. Markaan geeyey laabtaaba laabta la ii saaray, uunsigii iyo waxbaaba iisoo ururay, waaban is ilaabayba. Snapchat baaba iga duubteen oo Snapchatka iga geliyeen. Xaaskayguna Snapchatka isi ma ogtahay. Gabdhihii maqaarkii saaray markay aragtay qaaca waa laysoo eriyey. Walaal, guri la'aan baan ahay, homeless. Ma gabdho Soomaaliya ayay intay nin ku qaataan, bal eeg adu sharaf dhaca haddana uu dhinaca kale ka dhacayo, ayay qayniga intay ku saaraan gebigooga ku qaadanayo. Waxaan ku uri baryaha dhinaca kaa saaraya. Bal dhaqan xumada eeg noo la yimid. Waanu ka aamusno, waxaanu nidhi berigii hore dhul madow waad nagu tiri, maanta waxaad jeenigay saareen, dhib male, annagaa Ilaahay ku hadhayna. Waabu soo cararayba ninkii, Norway ayuu isku soo shubay, shalalalalow. Waa orday ninkii. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War makoobiba? War waa maxay hawshani? War halkeed u ordaysa? Waa layga soo saaray meeshii. Aniga Serbiyadii waa layga soo eriyey, ilmihii waa layga reebtay, aniga dad la-aan baa i haysata, caruurtaydii waa layga reebtay, Ilaahay baan uga soo tegay caruurtaydii, anigu cid kale ma haysto. Soomaaliya ii kaco cimaad saara, $10,000 baan u baahanahay. Waa barnaamij kale haddana. 10,000-kii dollar.
Gabadha ciyaalkeed baa u yimid. Siciidow, soo qabso arrintan niyow, annaku waan wareernay.
Way adkaatay, full information gabadhan haysaaya.
Haa wallaahi Gabadhaana nin cadaana qaba, adna gabar cadaanaad qabtaa. Waxba ha ku waxaysmin.
Walaalo waay miya? Gabadha cadaanka iyo ninka cadaanka walaalo eh.
Waa may, I don't know, dadku aad bay isku
Shuqul iskuma lehe. Kaygu aniga waa Swedish, kiis waa Serbiyaane. Serbiyaankuana meesha inoogu soo dhuumanine anagu.
Waa gartay.
Anagu haddaanu ka shaxayna cadaanka xataa laandheerayaashaanu
Kaala soo qabso Siciidow.
Inu qodob kala hadalnaay.
Arrintan Wallaahi kiiskan waa adiga gacantaan la galay.
Kiiskani waa adag yahay.
Kiiskan cirku isku tuurayaa markaan ahaa, marka anagu intaa ka badan waa ahaan weyn. Siida ku soco.
Kani halkaas
Soco.
Jagacaan fahansiinaa.
haddana ka booday 10,000 oo dollar.
Jagacaan fahansiinaa.
Ah.
Jagacay waxa waaye.
Madow baaba nagu sheegay, wuxuu dhaha khasba weeye gabdhaha Soomaalidu iyo annaga agagaarkayga. 10,000-kii dollar baa horta halkii lagu soo wadwaday. Ninkii halkan uu tegay, aniga $10,000 baan rabaa. Miyuud baa loo galay. $10,000 baan rabaa, maxay tahay? Lambarkeena laguma dhawaaqa. Waxaa la yidhahdaa in garab baa i jabay, baaskoolad baa laygu dhuftay, nin cadaanaa midiigu taagay, waxbaa de lasoo riixayo la yidhahdaa Soomaaliya iyo kacinankiini baan ahay oo dhakhtar baan alaayay intuu dhihi lahaa ayuu halkan liimi. 10,000 baan rabaa. Tobanka babariis baad ku cuni layd bay dhintay. Soomaalidu miyuud bay u galeen. Halkii miyuudka isagoo loogu jiro baan anigu isiri kolley qoshi qoshi waa wiil Soomaaliyadaas may, bal ummadda u dhexgal. Halkaasaan soo maray. Warheedha ninka Serbiya, war ninka Serbiya yara caawiya Soomaaliya baan halkaa ka yidhi 2 cisho. Maalintii dambe barnaamijkii kasoo xidhmay waanu aragnay. Markuu arkay cid la hadasha, Norweydiisi uu kasoo noqday, gabadhiisii buu u yimid cadaankahayd. Waa kaa wuxuu ku leeyahay markaa AJ baan gabadha qol ugu geeyey maalin. Haye, filinkan iyo foostadan ila riixaysa. Haye, maantana maadaama AJ aan la hadal haynin farayni, barnaamijkiisii beri hore la xidhay, isagana barnaamij baan u samaynaya, adna barnaamij baan samaysanaya. Haye, maantana waxaanu leenahay, aniga barnaamijku waa iga dumeeyey. Maanta waxaanu leenahay AJ baa banaanka lasoo dhigay. AJ sawirkaasi waa sawir beri hore ah, waa lasoo dhigay. Sawirkii wuu soo qaaday, wuxuu ihi waryaa maalin dhaweyd baad igu diganaysay, adiga adigana nasiibku banaanka kusoo dhigay. Waana hadal hayaa la yidhahdaa barnaamijka magaciisa iyo gabagabadiisa. Barnaamijkan gabagabadiisa iyo barnaamijka waxaa la yidhahdaa na hadal haya baa la yidhahdaa oo aanu muuqano.
Gaala kale taajir yaa.
Dawkaadi.
Ogsiinaya madaxweyne, soo dhowow.
Ukaadi, ukaadi saaxib, annaga waa runtaanu meesha
Meelaha halistaa waa la iska garaacaya, ku soco.
Runtaa laysku sheegayaa meeshan. Kabacdina waxaan waa views, waa hadalhayn raadis weeye, laakiin qaybtii hadalhaynta laga raadinayay meel ka khaldan bay kasoo galeen.
Waayo anigu waan aamini karaa ninbaa nin feedhay. Hadduu noo yimaado yidhahdo nin baan toddobada ilkood liqisiiyey maanta, dee waynuu kici lahayd. Waa hadal cad weeye. Gabadh cadaanaa guriga soo saartay, guri ma jooga iyo ilmaa layga qaatay iyo ilmihii baa lai soo celin waayey, maxkamad baan istaagay iyo maanta qabri baa lai sameeyey baynu falanqaynaa. Annagu dad waaweyn miya? Maxaa qabriga ku geeyey? Anagu runtaanu meesha sheegaynaa. Waxaan waa i arka, i maqla iyo ijiidaa la yidhahdaa barnaamijkan. Marka inaad macaan foostadan ay soo riixdeen wax alaalihii wax macno oo dul saarani ma jiraan. Waana ka aamusay. Siciidoo ku soco inaadeer.
Sidaas Siciidow, qaado hadalkaa.
Cabdi Omega laga soo dhexgalinaya horta, waa mahadsan tahay, ii sheegay.
Ma ku ballaariya? Ma ku ballaariya?
Balaare, okay, walaashay Beela Hiiraan imaatay. Beela siidaa, Beela siidaa, iga hormar Beelo. Beela kadib ku xigaa.
Jagacee waa ku salaamay Foos.
Soo dhawow Beelada.
Queen.
Boos Beelo.
Soo dhawow, Beelo.
Ina adeer.
Ma ogeyn in adeeraha dhow soo qabo markaa.
Cabditaajir oo Xawaadle maa boogla markaa usii raacay hadalka.
Haddaba waa arrin kaleba waa wareey.
Dadaan lala kaftay Xawaadle waa leendheeraha Hawiye amase nimankaas Hiiraan degan waaye.
Su-aal baan qabaa, su-aal baan qabaa.
Sugaa hadalka markii lagu jiro ka baxdee nin raga haatee markii la hadlaayo su-aashii.
Hadda ha igu qaylintee.
Naga galmud.
Waa akhlaaq xunta dhilaya xunta aniga caanino Dhilaya dhiladu dhashay dhaqbada.
Qamiis qamiis ku dhalay. Waxaa naga aamusay aan ka hadlayna bahalkii Cabditaajiro.
Kusba afka kaa gelina adiga qabxad.
Maxaa u tuudheen?
Waxa meesha yaalla waxay tahay Xawaadle boog ma lahan. Asma hadday qabiilo rabta inay la kaftanto, qabiilka ugu laandheeraysan Xawaadlo waaye, ugu quruxda badan, ugu deegaanka wanaagsan ee degan mataqaanaa Hiiraan. Hadday wiilkay ayada wada hadlayeen is okay, laakiin inay qabiil u tabaracday tiraa qabiil booga, markaad qabiil booga aa keentid, qabiilaan boog lahayn markaa ii keentid isoo celi. Anigu umaba aqaan Asma inay qabiil leedahay, ma fahante? Marka waa qalad inay xadgudubtay, qabiilku xadgudubto.
Yah.
Magaciisa.
Okay, boog iyo boog la-aan ayada oday oo reer aakhiraad oo mar hore dhintay aaba qabay, maxaa iyada qabiil ka galay? Mar hore ay ka baxday Soomaalinimada iyo tolnimada.
Hal mar ii kaadi.
Marka cadaan cadaana loo fadhiisanaa sitoos.
Beeliiraan hal mar ii sug. Cabdi oo dadka markaan soo qabta yaa la tuurin dee, dadkan xilka ka qaad, dadka tuuriyeynaya way dhaqan xun yihiin. Maxaa qaldan? Wiilasha dhan markaan soo qabta dhulkaa la dhigayaa.
Marka wiilasha annaga nagu kala qabana maa noo soo qabanaya dheema yareer ciisho waxaa loo tuuri waa.
Ma ka hadlaya abaa wiilka isqabatee, ma ka hadlaya Amiir Nuur caadi.
Caanka waa laba nin oo laba gabdhood caddaana kala qabto Soomaaliyeed. Siciid waanu naqaanay muddo, wuxuu ka hadlayay meelaha madow iyo halista, meelaha halista madow yuu ka hadlayay.
Dhulka madow.
Annaga umaana hadlayn qabiil, waxaan ka hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed, ama gabar ha ahaato nin ajaaniba ha qabto ama wiil ha ahaado oo ajaanib ha qabo, yaa horta ka hadlayn baasha inaad iga qabiilaysid.
Meeshaan baafin.
Beeloy aad baan uga xumaaday oo wallaahi.
Baafin, baafin Salmariyaana.
Salmariyaana u yeera. Asma way fadhidaa. Asma hadda waxay ii soo qorayso waan fadhiyaa bay tiri Asma.
Ah, Salmooy, waxaan adaa noo keensaday.